Dugsiga ama jaamacadda ayaa door weyn ka qaata turxaan bixinta shakhsiyadda qofka iyo kobcinta xirfadiisa iyo awooddiisa hal abuureed. Hase yeeshee, waxaa jira dad badan oo caan ah oo saameyn ku yeeshay dunida oo duruuftoodu aanay u saamixin inay waxbarashadooda dhammaystaan, waaba haddii ay iskuul ama jaamacad bilaabeen. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxay ku guulaysteen in ay gaaraan guulo waaweyn, dunidana saameyn ku yeeshaan. Muuqaalkan ayaan ku soo qaadan doonaa qaar ka mida dadkaas. Agatha Christie, marka la eego sida weyn oo ay dunida ugu faafeen buugaagteeda oo afaf kala duwan lagu tarjumay riwaayadaheeda, waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah qoraayada ugu weyn uguna saameynta badan dunida. Sidaas oo ay tahay, Agatha maysan fadhiisan kuraasta dugsiyada iyo jaamacadaha, laakiin hooyadeed ayaa guriga wax ku bari jirtay, ayada ayaana ku dhiirigelisay yaraanteedii wax qorista. Bill Gates. Bill Gates waa ganacsade iyo maalgashade lagu tilmaamo in uu yahay mid ka mid ah ragga ugu qanisan dunida. Waa mulkiilaha iyo aasaasaha shirkadda Microsoft oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dunida dhanka samaynta softweerada. Waxaa xusid mudan in Gates uu galay jaamacadda Harvard, laakiin kama uusan qaadan shahaado. Waxa uu ka tegay jaamacaddiisii asaga oo u jihaystay dhanka kombiyuutarada iyo softweerada ilaa uu asaasay shirkadiisa oo noqotay mid ka mid ah kuwa ugu caansan dunida. Michael Dell. Michael Dell waa mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn Maraykanka. Wuxuu gacan weyn ku lahaa curinta kacaankii kombiyuutarka sannadihii 80-aadkii. Dell wuxuu ku biiray jaamacadda Texas, laakiin hamigiisu aad ayuu uga sarreeyey ku dhex wareegidda gidaarada jaamacadda, taasoo sababtay in uu ka tago jaamacadda. Dhaqaale aad u yar oo uu haystay ayuu ku aasaasay shirkadiisa. Si adag ayuu u shaqeeyey ilaa ay shirkadiisu ka mid noqotay shirkadaha ugu waaweyn dunida, iyada oo uu dakhligeedu gaaray ku dhowaad 59 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Cabaas Maxamuud Alcaqaad. Cabaas Maxamuud Alcaqaad waa qoraa caan ah, aadna loo jecel yahay hal abuurkiisa. Wuxuu caan ku yahay habqoraaleed cajiib ah oo uusan jirin qoraale heer ah. Alcaqaad waxa uu ku dhashay magaalada Aswaan ee dalka Masar. Waxbarashadiisa waxa uu ka bilaabay mid ka mid ah dugsiyada hoose, balse ma uusan sii wadin waxbarashada. Wuxuu u go'ay akhrinta buugaagta, sheekooyinka iyo riwaayadaha. Sidaas ayuu aqoontiisa u koriyey kuna bartay sida loo coriyo gabayada. Gabriel Garcia Marquez waa qoraa, suxufi iyo abwaan curiya sheekooyinka gaaban. Waa qoraaga sheekafaneedka caanka ah 100 Years of Solitude oo loo tarjumay afaf badan oo dunida looga hadlo, waxayna ku guulaysatay waa sheekada afar abaalmarin oo sumcadda qoraaga kor u qaaday. Gabriel wuxuu ku dhashay Colombia, wuxuuna ku soo barbaaray guriga waalidkiis. Wuxuu ku biiray jaamacadda kuliyadda sharciga sanadkii 1950-kii, laakiin wax yar kadib wuu ka tegey asaga oo aan dhammaysan, shahaadana aan qaadan. Wuxuuna u banbaxay alifidda buugaagta iyo curinta suugaanta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.